Okay, saasay rabaan. Luuqadda Ingiliishka waa isku soo aruureysaa sida la sheegaya permitka. Su-aalihii waxay ka dhigayaan Ingiliish besa, inkastoo hadda weli aan meelo badan la bedelin, laakiin halkaasaa loo socdaa. Halkaasaa loo socdaaye. Interviewga dhalashada. Niyo dhaartii la kansalaa maqlay, laakiin interviewga dhalashada wax ka warramaya ma arkin. Dhaarihii waa tii la joojiyey. War ninka Trump ahaa ma hadlay? Ma hadlay? War iga siiya. Aan bal hadda fiiriyo. Trump ma hadlay, asxaabi? Trump ma hadlay? Muxuu sheegay? Muxuu sheegay? Annaga mana soo qabsaday, badda mana soo geliyey. Hadalkiisa waa macno ma leh. Xilli waxaa jiri jirta markii la dhahay madaxweynaha waa hadlayaa, shaqooyinka tanaqsi looga soo baxo TV-ga la fadhiisan jiray. Alayhi salaam.
See tahay? Caafimaad ka waran?
Alxamdulilah.
Waa iska fiican sooma?
Ilaahay mahadis, alxamdulilah.
Niyow cabada haddii Allah nafta lagu simo koleyba 3 saac meelna ma jirto. Muxuu sheegi rabaa? Maxaa warka update laga hayaa oo ma jira oo headline?
Oo nin uu hadlay maxay u leeyihiin dadkan? Anima iga waalayaan.
9 o'clock alde maxaa 9 ma wala gaarin weli.
Mid hordhacuna siiyaan walanaa.
Ma wax qaran baa dhici, laakiin waxay kheyr uma rajeynayna. Ilaahay ha naga qabta ninkan, ummadda islaamka Allah ka qabtee.
Fiir adiga.
The Attorney General's a crook. He's a thief. Terrible guy. All stupid, crooked people. And they came in from, in this case, Somalia is just terrible. A lot of people say it's the worst country anywhere. How about in Minnesota? They come from Somalia, but they come from all over. They're all crooked in Minnesota. The governor's crooked. The attorney general's a crook. He's a thief. Terrible guy. All stupid, crooked people. And they came in from, in this case, Somalia is just terrible. A lot of people say it's the worst country anywhere in the world. They have no money, no nothing. They have no government. They have no police. They just shoot each other all day long. It's just pure bedlam. Probably the worst, most dangerous country. We have some beauties. They go to Minnesota and they stole $19 billion. $19 billion. And they're low IQ. Generally, I mean, I can generalize. They're low IQ people. They're bad people. They have 94% unemployment. In other words, they don't want to work. You get a lot of jobs available, right, with the economy. They don't want to work. Why would they work? And they sold more Mercedes Benzes than any state in the union because they come here with no money and they go out, they love a Mercedes Benz, and they go out and buy Mercedes Benzes. And I think you're going to get to the bottom of it real easy. And every one of them should be. And Ilhan Omar, who married her husband, to married her brother, her brother became her husband. When she has to check a book, she says, "Any brothers? One. Any husband? One." She checks two people. So on top of everything else, she gets a double income tax cut. She's a stone cold crook, and everybody knows it. And the papers, they have one paper out in particular. The guy made a living writing about her, and I spoke to him. He said, "But nobody does anything about it, sir." All you have to do is get his writings from the Indianapolis Star or whatever paper he works for. You don't even have to do any. This guy spent 10 years investigating that crook, and you got to do something about it, or our people are going to get very, they're already upset. Takes too long. So JD, you go do it, and Russell, you better do it.
Idinku ma fahanteen sheekadan?
Sheekada ma fahanteen? Meeshaan waxbaa iiga muuqdo. Walaalo mute gal, walaalo mute gal. Meeshaan waxbaa iiga muuqdo. Walaalo mute gal, walaalo mute gal. Meeshaan waxbaa iiga muuqdo. Walaalo mute gal, walaalo mute gal. Meeshaan waxbaa iiga muuqdo. Codkayga ma la maqlaa? Codkayga ma la maqlaa? Codkayga ma la maqlaa? Codkayga ma la maqlaa? Okay, meeshaan waxaa ka muuqataa idiin sheegaya, sheeka idiin sheegaya. Idinku waa inaad fahantaan. Trump horta waa oday asaasaqay weeyaan oo aan waxba iskula harin. Attorney Generalkii Minnesota wuxuu leeyahay waa tuug, wuu caynaya, waa nin African American ah. Waa madaxweyne aan IQ ku filan lahayn waaye. Trump waa madaxweynaha ugu hooseeya xagga IQ-da. Ma laha, marka hadal munaasaba kama soo bixi karaan cay ahayn. Waa doqon awood yeeshay waaye, power helay. Okay, laakiin midda aan raba inaad fahantaan waxaa waaye madaxweyne ku-xigeenka JD Vance arrinka Iiraan iyo isaga waa isku hayaan. Wuu ka soo horjeedaa layidhi, maadaama ninkan madaxweyne ku-xigeenka uu rabo 2028ka inuu tartamo, maadaama uu rabo oo Trumpna xilka ka dhammaaday, sheekadii approval ratingka Trumpna hoos u dhacay, boqolkiiba hadda 30 iyo xoogaa buu marayaa. Madaxweyne ku-xigeenka wuxuu rabaa inuu ismashquuliyo rabaa. Sheekaa marka loo soo alifay, waxaa la yidhi madaxweyne ku-xigeenka arrimahan iyo dagaalkani waxaanay adiga ha ka hadlin, ilaa hadda ninka Iiraan ka hadlay ma aha. Waxaa la yidhi orod, waxaan kuu xilsaarnay shaqo cusub aan kuu sameynay, waxaan kuu xilsaaray gobolka 50 statekaas wixii fraud ka socda soo raadi. Waa shaqo uusan lahayn. Aawo FBI-dii, aawo stateyadii, aawo law enforcementigii, aawo cid wax baari jirtay? Madaxweyne ku-xigeenkia waxaa leeyahay orod, adaan kuu xisaarnee team cusub wada ee mataqaanaa fraud soo raadi. Waa meeshaa kusii jeedi waay, lagooye waay. Soo qabso, soo qabso, iqra noo sheeg. Marka odaygan maanta Supreme Courtkii kusoo xanaaqay, wuu soo wareeray, Soomaalidii kaga dhigtay, way kaga dhigtay Soomaalida. Fahmaysaa? Hadalkiisana wuu iska daba imaanayaa. 19 billion stateka horta ma haystaa? 19 billion Minnesota ma haysataa? 19 billion oo la dhaco horta stateka ma taashaa? Ma haystaan stateka? Waa maya. Halka meeluu ninkan ka xanaaqsan waxaa waaye dadkan immigrantiga ah ee Soomaaliya ka imaaday oo hal meel isku wada haysta maxay ugu codeynayaan Dimuqraadiga? Sababtan anaa kuu sheegaya. Ma ogtahay gobolka Florida doorasho ka dhacday xaafadda uu degan yahay Mar-a-Lago bay ahayd, Palm Beach, Trump meeshuu degan yahay doorasha ka dhacday week ago. Doorashadii ka dhacday wuu codeeyey Trump, wuu qoray absentee ballot, boostada ku diray, codkiisa waa la xisaabiyey. Meeshaas uu isaga degan yahay baa Dimuqraadi win gareeyey oo ku guulaystay Trump. Hadda Palm Beach waxaa hadda matala hadduu aabbihii citizen yahay wax dhibaataa ma laha. Aabbaha hadduu citizen yahay wax dhibaato ma laha, laakiin sheekadaada waa akhrin doonaa markaa tan dambe insha Allah. Tusaale ayaan siinaya marka gobolka Florida magaalo ka midna waxaa looga guulaystay hal codaa looga guulaystay mayarka oo Dimuqraadiga sarreeyey. Marka odaygan haddiiba uu waa cunug yaroo 5 jira weeyaan si u fekero, hadduuba noo maqlaba afkuu furanaya. Ma laha qaab madaxweyne, ma laha. Adduunkii baa ka soo xirxirmay. Dagaalkii Iiraan wuxuu rabay inuu geliyo NATO, waa diiday. Waxaa lagu leeyahay since 1980gii, 1980-ka ilaa hadda Israa'iil waxay rabtay inay Iiraan weerar lagu qaado, Maraykanka ay dagaal geliso oo Iiraan la weeraray rabtay. Markaase waxaa dhacday madaxweynihii ugu horreeyey oo aqbalay oo doqon ah oo Netanyahu uu ka caqli badiyey Trump uu noqday. Marka oday ciil qabo oo iska mataqaana wuxuu rabo dhahaayo weeyaan, wuxuu annaga naga qaadaya ma laha, asagay u taallaa. Axaa rabta sheegay saaxiib. Somali people are here to stay. Meel ay u socdaan ma laha. Hello. Everybody is doing good, alhamdulillah. Yidhaahdeen bal meesha state ID or any ID at all, we need bring state ID. Waa gartay. Sheekada sibay igu kala gogo'dee. Soo adiga haystay ku dheheen. Hello, qofkaas.
Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Walaalo, wax aqbaaray maxaa dhahay dadkii la keenaya travelkii waxaa laga qaaday sheekadaas anaa maqla umaleeya hadda intaa dhegeysanaya.
Haddee waxaan dhaqaysa baa joojisa walaalay. Dhegihii baa xoogaa stresskii, anxiety waxbaa nagu kacay markii wax nagu dhaqaysee.
Ya.
Kor
Ah, wax ma dhaqin, raalli ahaada, wax ma dhaqin.
Maxaa tiri? Maxaa tiri? Maxaa la qaadaa tiri?
Travel banki maa la qaaday?
May.
Wax isbedela ma jira miya?
Wax isbeddel oo travel ban ku saabsan ma laha. Laakiin dadka asylumka xiriirsanaya baa qaybo ka mida laga qaaday inay asylumkooda u shaqada u socoto.
Ah. Laakiin wax kaloo rajo ma laha kale.
May, insha Allah wixii soo kordha waan sheegaynaa mar walbo.
Insha Allah, haye abuhu. Asalaamu calaykum.
Salaam. اللهم صل على محمد. Halo, halo. Adigoo state ID-ga haystaa lagu yiri, waa haystaa lagu yiri, ma haysatid ee meesha tagay, haddana waa haysataa ay ku dhaheen. Hal mar intaa soo qabsata mikrofoonka maa sheekada nooga dhacay.
Calaykum.
Alayhi salaam waraxmatullah.
Udad baa ku salaamay Darisow.
Soo dhawo, soo dhawo brother, waa kaa qaaday.
Waa dhawaa brother. Niya waxaan ku weydiin rabay wax update oo ma jiro oo ku saabsan non domicile ma jiro hadda baryahan cusub?
Wax cusub ma laha, sidii hore weeyaan.
Okay. Hoosaan fadhiyay marka waxaas dhawa cusub aa jira, haasaan ku weydiin rabay saaxiib, waa mahadsan.
Haa, wadaa mudan.
Ah.
Halo walaal, noo sheeg iqra, ku soco. Mute baa ku jirtaa, mute, mute lagu maqlo.
Haa, mute baa ku jira. Waa markii ugu horreysay live ka hadlay, idinmaan saamixin. Anyways, salaamu calaykum dhammaantiin, waan idin salaamayaa.
Calaykum asalaam waraxmatullah.
Walaalow, mar horaan idin weydiin jiray su'aalo ah, ma xasuusataa? Ani sharci ma haysta, ilmaha haystaa, yani ma qaadan kara haddii sharciga la ii diida? Anyways, individualkii baa ii ballansan somewhere in July, waxoogay July dhexdeeda. Marka waxaan ka fikirayay inaa ilmaha haddii in case maad aragtay ay dee removal ay siiyaan, aniga meel kale uma socday, inaa ilmahayga qaadan karo. Marka baasaboorka u xareynay maalmahanba processka ku jiray. Markii koobaad waxay ku dhaheen wuxuu dhacayaa ID, maxaa la permitkaaga oo ID-gaaga waqti dhow buu dhacayaa. Waxaa la dhahayay soo renewal baa u baahan tahay. Marka 3-4 cishaa ka harsanaa, waa iska sugay. Haye, ballan labaad baa qabsaday, renewalkiiba ayaan codsaday. Waan iska sugay, renewalkiiba ii soo dhacay, waan ula tegay, haddana warqad kale igu soo celiyeen. Anyways, wixii ay igu soo celiyeen, wax kasta i weydiiyeen waan usoo dhamaystiray. Maanta ballantii saddexaad oo ugu dambeysay, dareemi kartid dee meesha baasaboorka laga xareysto, waa dareemi kartaa intay qaadato. Marka maad aragtay qof Ballan kolba lagu ballan kale lagu qabanayo, ballan kale lagu qabanayo, ballan kale. Anyways, waa tegey. Dee waxay ku dhaheen ka maxaa la permitkan ma noqonayo state ID. State ID baa lagaaga baahan yahay si aad u xareyso. Ninkan citizenka iska dhaafiya, waxaan adiga waxaa lagaa rabaa inaa state ID keentid. Waayahay, ballantii sidii bay haddana igaga xumaatay. Waan iska dhaafay. Waxaan idhi inawadi bal dee, maxaa la dhahdaa, annagaa dan lehe, aan iska soconay. DMV gaa tegey. Waxaan ku iri isiiya. Queue-gii baa galay. Wallahi ilmihii baa qaato gaajoonaysa. Waxaan galay queue-gii. Waxaan ku iri state ID isiiya. Dee soo digan haysta baa laygu yiri state ID. Minnesota state ID waxa uu ah, maxaa la dhahayay, kan baa u ah state ID. Kan haddaa haystay state ID waa haysata. Dee waxaan ku iri baasaboor baa rabay inaa ilmo xaraysto. Dee saasaa igu dhacday, maxaan sameeyaa? Waxay igu yidhaahdeen mooyi meesha markaa Richfield bay ahayd aan tegey baasaboorkaan ilmaha uga xareynay. Marka waxay igu dhaheen maybe inay meeshan kale aan tegaynaa waxa weeyaan Eagan bay ahayd. Marka waxay igu dhaheen maybe inay dadka meesha jooga fiicnayn, iska bax. Warqad bay soo siiyeen meeshaas Burnsville ama saddex kale, Lakefield, Burnsville iyo laba kale ma xasuusta hadda. Meeshaas kasoo xareyso, ka dib uga codso. Marka I don't know, qisadani mataraan bay daba socotay. Wallahi I don't know. Maanta waaba ka mar baan xataa idhi dhaaf, ilmahaygana waxa u qaadanaya basabor Soomaali.
Marka ma haysatay, waxaa haysatayna waa state ID way, soo maha?
Waxaa haystaa kii gaadhiga lagu wadayay.
Laysinkii haysataa?
Haa.
Waa same waaye, state ID waa haysta ka haddaa haysto.
Marka meeshii tageen ku yiri state ID baan rabaa inaan xareysto, waxay dhaheen same way, soo digan haysta.
Ha, marka laysinkaagiyaa tustay, markaasay ku dhaheen ID baan kaa rabnaa.
Haa, ID baan kaa rabnaa, state ID baan kaa rabnaa. Waayahay.
Maya, maya, arrintaa cusurnima ku jirto, waxbay kugu qaldaayeen. Intee wey meesha? Ha, Richfield wey, soo ma?
Richfield. Ha.
Wallahi haddaan aniga booskaaga ku jiro, waxaan samayn lahaa isla beritaan ku laaban lahaa ID-ga intaan qaato, qofna waa kaxaysan lahayd. Markaasaa su-aasha ay qabaan hadday tahay state ID oo kan uu driver license yahay, yacni waa aday kaa waalaya, yani waxay isku dayayaan inay waqtiga kaa dhumiyaan, ay ku wareeriyaan, laakiin there is no way qof driver license oo iyo state ID uusan isugu qaldayo uu dhahayo mataqaan inay kala duwan yihiin, because state ID iyo driver license dhinacna waa isku mid bay ka yihiin. Laysinkana wuxuuba dheer yahay, gaarigaa lagu wadi karaa, laakiin waa ID caadi ah.
I know. Isaga odayga ila socday wuxuu rabay inuu la dagaalamo. Waxaan ku inaga dhaaf, inaga wadi. Waan iska soo baxay. Soomaaliba khaatiyaan baa laga taaganya baan ku sideedaaba laynoo nacay, ina wadi, waxba ha la dagaalamin. Waan iskaga soo baxnay. Marka wallaahi walaa garan maayo qisadaas baa.
Aabihii hadduu citizen yahay, inay waxaasoo dhibaato ku mariyaan ma ahayn ilmaha yar, mataqaanaa.
Aabaha citizen weeye, dhowr iyo 20 sannadood wadankan deganaa. Marka wallaahi Ilaahay baa garanaya khayrka soo ku jiro, insha Allah. Qisadaas baan rabay inaan idiin sheego. Bal mar kale aan isku dayay maanta, ballan kale aan qabsanay. Waxaan ka qabsanay kuwii kalena soo siiyeen baan ballan kale ka qabsanay dhowr iyo tobanka bisha haddana. Bal waan eegaynaa, because markaan meesha DMV ga tagaan ka hori siiya state ID de, waxay dhaheen state ID waa haysataa. Marka inankii wuu yaabay Eagan joogay. Wuxuu yiri waxaas wax shaqaynaya maaha dadkaas. Xataa wuu i weydiiyey, wuxuu yiri xaggay ahaayeen dadkaas, halkay joogeen? Waxaan ku Richfield bay joogeen. Marka wuxuu yiri
Waxaad alaan kaa dhex gale, waxaa looga raayaa mataqaanaa dadkan hadda kadib adigana samee markaa ku laabato. Dadka halkan ku joogana waan kula talinaa qofka cunsuriga sida looga raayaan kuu sheegi. Markaad meesha tegayso, warqad iyo qalin adigaa wadataa lasii qaataa, okay? Meeshaan markay sheekada af oral markay noqoto, waxaa ma dhihin ay ku dhahayaan, moogtahay? Marka markuu ku dhaho adigoo ID driver license haysto state ID u baahan tahay, hadduu mar labaad kugu soo celiyo, waxaad leedahay waxa aan haysto inta ku qor, warqadan igu qor, waxa iga rabtana inta ku qor, sababtayna isu lahayn halkan iigu sheeg, magacaadana iigu qor. Magacooda markaa weydiiso, already waxay u malaynayaan inaad report ka gudbinayso. Midda kalena waxaa markaa ku qanci weyso warkooda, waxaa la sameeyaa always, waxaa la sameeyaa qofka haddaanad warkiisa ku cuntami waayo, xaq baa u leedahay. Waxaa la yidhahdaa managerkaaga ma noogu yeeri kartaa? Waa sugaynaa.
Isagaa rabay inuu sameeyo mooyaan, anigun baa ku idhi naga dhaaf, inaga wada.
Ha, managerka noogu yeeran lahaa. Mar hadday sheekada manager gaarto, managerkii waa inuu ogaadaa kuma raaci karo dulmiga qofkan. Marka dadka immigrantiga waxaa ku dhaco, qofka albaabka hore fadhiya maya dhahaayo, way iska soo tegayaan. Lama soo tago, waa la is adkeeyaa. Waxaa la yidhahdaa dhegeyso, waxaan rabaa inaan si fiican u fahmo, managerka igu yeer, ha ii sharaxo. Ma fahantay? Markaasaa sheekada xoogaa the more people oo soo dhex galo, the more ay sheekada mataqaanaa fududaanaysa weeyaan. Laakiin hal qof keligiis intuu wuxuu rabo ku dhaho, laskagama qanco, lama baxo.
Maya, waan ka daalay aslan saddex goor.
Iqraan usoo koray inaan wax yaro weydiiyey.
Ha, weydii, weydii.
Iqra, ma waxaad rabtay adigoo haysta license inaad qaadatid state ID?
May walaalo, ilmo yar baan baasaboor u
Markaa waxaa lagu weydiiyey adigoo licensigaaga haysta lagu weydiiyey state ID. Ha, markaa iyagaa khaldan. Markaas state ID-ga ka muhiimsan licensiga. Licensiga ka muhiimsan state ID-ga. Sorry, wax kalaan u fahmay markan hoos joogo.
Shaqaa ku jire individual soo maray.
Haye.
Waan idin salaamaya walaalo.
Haye walaal, haye, waa mahadsantahay walaal. Insha Allah ku fudeeyo, nala soo socodsii.
Walaalo, waxaan rabaa inaan wax ku weydiiyo, dad baa iga horeeya.
Ha, wiilkaasaa rabay inuu hadlo. Ma wax yaro fudud biya mase waa horumarinaa?
Wallaahi kolley waa xoogaa wax badan oo faahfaahin u baahnaa.
Ha, bes iigu jiro marka aan wareysanay wiilkaa soo shaqo. Haye Maxamed, ma joogtaa Maxamedow?
Haa, waa joogaa, shaqaan ku jiray.
Haye.
Haa, mi maqlaysid?
Ha, ku soco brother, ku soco, waa ku maqlaya hadda.
Halo.
Hadda si fiican aan kuu maqlaa, nooga waran individualkaas.
Qadkaa iga Shaqaa ku jiray shalay individual soo maray.
Haye.
Haa, shalay aan soo maray. Marka judge-keyga Chicago jooga, aniga Louisville, Kentucky aan joogaa. Marka Zoom ay ahayd.
Okay. Adiga Adiga waxaad degan tahay Louisville, Kentucky, judge-kana Chicago joogaa.
Haa.
Haye, waa gartay, ku soco.
Marka waxaa waaye soo wax walba liiga wareegtay, liiga wareegtay, liiga wareegtay. Marka u dambeysay removal ay siiyeen.
Isla markiiba, isla markiiba miya?
Judge-kii su-aalaha igu badiyeyba, judge-ka su-aalo kulul, haa, su-aalo kulul wuxuu igu xujeeyey baasaboorka aan ku imaaday, istaamyada saaran yahay, fiisooyinkii waa ku soo baxay, wadamada aad soo martay oo dhan maxaa kugu dhiibi weysay intaa u imaatay, waxyaabo badan oo igu xujeeyey, tigidyadii aan ku imaaday, cadeemaha, warqadaha cadeemihii iyo waxyaabaha sawiradii iyo cadeemaha aan u geystay, sidee ku heshay, meeshaa ka heshay, screenshotkooda, saacadaha oo heshay, su-aalo adiga khataate.
Wow, haye.
Marka waxaa waaye removal ay isoo geliyeen.
Meeqa saac camal u socday interviewga?
2 saac bar camal. Waxuu iga bilaabay 3 oo bilaabay, waxaa kasoo tagay 5:40.
Waa tahay. Marka su-aalaha lawyerka ma ka jawaabaya masalada lagu weydiinaya directly?
Adaa toos ugu weydiinaa wax walba. Lawyerka maba hadlaa. Lawyerka waxaa waaye wax yar layla weydiinaa isiga iyo kan dowlad ku socdo. Kan dowlad ku socdaa su-aal ku weydiinaayo, kadib judge-ka haddana dhiigkaa keenaayo.
Okay, dadka hoos iga weydiinayo, walaalkan wuxuu joogaa stateka Kentucky, Louisville, Kentucky. Judgekana wuxuu joogaa Chicago, Zoomuna ku maray. Marka sheekada saa ula qabsada. Ma appeal baa qaadatayna, racfaan maa qaadatay?
Haa, racfaan qatay.
Okay, waa tahay. Marka bal hoos kusoo qora, maxaan su-aalo weydiinaa? Su-aalihii baa iga yaraadee. Waxaan rabay, Maxamedow, inaan ogaado.
Marka su-aalaha lagu weydiinaya inta badan waxaa waaye safarkii markaa soo bilaaweysa ilaa inta aad ku timaado, horta passportka lagaa rabaa.
Haye.
Istaamyada oo saaran yihiin, waxaa lagaa rabaa viisooyinkii, waxaa lagaa rabaa tigidyadii. Haddaa sheegay sidoo kale Mexico in wax lagugu soo gaarsiiyey, waxaa lagu weydiinaa warqadii booliiska.
Haye. Waxaasoo dhan waa lagu weydiinaya.
Wax walba lagu weydiinaa, meel walbaa lagaa soo galaa. Judge-ka Haddii xataa hadal aa dhahday oo marar qaar oo shakkaa gelinaya oo kuleeyahay hadalka saanaa tiri ma dhihin, hadaa dhahdid makaa yeelayo, wuxuu kuleeyahay adaasaan dhahay, hadal aadan dhihin oo indhoo kaa gelinaya.
Waa gartay.
Idrisow.
Ha, weydii, weydii wiilka waxaa rabto.
May Idrisow, waxaa ku sheegi rabay hadda aniga insha Allah waxaan leeyahay maxkamad June dhexdeeda aan leeyahay. Ninka judge wuxuu igu dhahay waxaa keentaa markaa waddanka imaanaysay baasaboorkaa wadatay iyo meelaha inta wadana soo martay iyo sababtaa iskaga dhiibi weysay, haddaa iska dhiibtay, haddii ku diideen. Marka adi waxaa ku dinaa adi faataxa ma akhristay mise waa iska tagtay meesha, walaalow?
Bismillah, qur-aanka si lasoo akrinaya waa yaabay. Soomaaliya unaa qur-aan laga soo akrinaya.
Ah, okay, marka waa mataqaanaa kuma qoran, laakiin insha Allah bil qaado. Midda kalena walaalaha hoos jooga.
Waxaa waaye waa su-aale aadan ka jawaabi karin, waxyaabaha heli karina lagugu xujeynaa. Marka waxaan dhahay broker.
Ah, okay, waa gartay.
Qaadanaya ku dheheen.
Maxay ku dheheen? Aad tiri ku celi, Cabdullahi, su-aashaada.
Appealka ilaa meeqay ku ogolyihin?
Maxaa dhahday?
Appealka ilaa intay ku ogol yihiin ku dhahay?
30-ka bisha Abriil, 30-ka Abriil.
Kusoo dhaweeyeen.
Waa isla bishaane. Idriso, ma maqashaa?
Si fiican, si fiican.
Mataqaana hadda aniga dhowr interview aa soo maray anoo xitaa diyaar ahayn.
Waxaa waaye Ilaahay ha fududeeyo amuuraha.
Ah, okay, Maxamed Amar, okay, Maxamed Amar Mudgal. Waxaa rabaa walaalaha hoos jooga inaan mid u sheegaa rabaa. Anigu marka darbiga kasoo booday, qol yaro waxaa soo galay oo mataqaana oo dadka lagu haayo oo dadka la seexiyo. Anoo interview diyaar u ahayn mataqaana dheheen kaale interview kaa qaadeen. Ani waxa diyaar mihi, may waa laga qaadaa kaale bes. Marka anigana mataqaana okay aa dhahay, meesha soo fariistay. Wuxuu wacay turjumaanu wacay, wuxuu dhahay luqadda ku hadashaa Soomaali, Soomaali wacay. 20 call wacay, 20 call mataqaanaa waa laga qaban waaye bes. Markaasuu xanaaqa, wuxuu dhahay luqad kale ku hadasha ma jirtaa? Mayaa dhahay bes. Marka aniga hoosta waxaa ka akhrinayay bismi illah alladii laa yaduru maca ismihi shayun fi lardi walaa fi samaa wahuwa asamiicu alcaliim baa hoos ka akhrinayay. Taas waa la iskala soo tegay. Meeshii kale usoo gudbay. Haddana interview la rabay laga qaado, an waxaa diyaar mihi hadda, mataqaanaa maskaxdeedu ma fadhiso hadda, waa wareersanahay, hal isugo maya. Haddana sidoo kale haddana waxaa ku celi intii la ku celceliyey, turjumaana la waayey. Kadib meeshaa kasoo baxay, banaankaa imaaday. Almuhim, daraada waxaa lahaa maxkamad. Ninka wuxuu igu dhahay mataqaanaa waxa horta waxaa ku dhahay 6 bilood waxaa dhahay oo chance isiya ku dhahay caddeemo ku raadsada. Mayu dhahay, 3 bilood aa ku siinayaa. Weliba wuxuu igu dhahay nasiibaa leedu ugu dhahay, waxaa nasiib ku leedu dhahay kuwii ICE-ta way la soo hadleen, waxay igu dhaheen wiilkan kiiskiisa cancel.
Haye.
Wuxuu dhahay weliba adi nasiibaa leedahay. Wuxuu dhahay kuwii ICE-ta la soo xataa cadeemihii xitaa wuxuu u diray lawyerka, u diray lawyerka xitaa isoo diray. Intuu af ka sheegay inteeda kale iyo waraaqihii usoo diray kulli mataqaanaa wuxuu u diray lawyerka, lawyerka isoo diray. Marka wuxuu dhahay may, wuxuu dhahay dhowr qofood hore aa cancelay, wiilka kiiskiisa waa la dhegeysanaa. Marka Idrisow, hadda insha Allah waxaa balasanahay June balasanahay. Cadeema lagu xujinaya xitaa mataqaanaa keen baasaboorka kusoo gashay wadanka iyo inta wadan soo martay, fiisihiisi kulli ah. Laakiin ani waxaas ma aaminsanin. Waxaa aaminsanahay waxa ka dambeeyo. Haddii xaggaas ay kugu qoran tahay, xagga Ilaahay kaa qoran tahay positive waa joogay, haddaa negative kaa qoran tahayna waa saas. Haddii even xitaa ay negative kaa qoran tahay, duco waxaa jirta aan la soo celin oo anaa 100 mar arkay oo mataqaanaa intaa meel tegay saas oo kale xataa fadhiyey xataa intina ka sheega ma rabo, intana ka sheega ma rabo. Saanoo kale hadda ka hor intaa meel tegay oona waxba laga qaadin wixii miiska la ii saaray. Marka haddana insha Allah Ilaah waxaa ka rajeynayaa saas oo kale ah.
Oo walaalow, Maxaa ducada halkan ooga sheegayn?
Waa sheega, laakiin dadka anaa ku sheega, dadka ma sameynayaan, Idrisow.
Bal ukaadi, ukaadi, ukaadi. Imise qofaa samaynayso ducada akhrisanayso? War maxaa idinku dhacay ducada haddii la tuso? War yaa Ilaahay yaqaan.
Idrisow, sheeka ku wadaaya daraad axadii hore anoo jooga Masaajidka midaa imaaday.
Waryaa. Waryaa. Waryaa lii Waryaa, lii xishow, lii xishow. Sheega, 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 sheega. Inta qof ee akhrisanayso ducada haddii lidiin sheega, haa dhaha, waa lidiin sheegayaaye. Ducooyin waxaa jirta.
Waa sheega Dantada ku jirto. May walaa dantada ku jirto weliba xataa qaar xataa dad.
U sheeg, u sheeg. Noo sheeg walaalow, annagaaba akhrisanayna, 100 arrimood baan isku keen taagan oo na haysatee.
May.
Noo sheeg, kulligeen noo sheeg.
Hadda maanta waxaa maanta ayatid, maanta waa Arbaco, waa soomanahay. Axadii anaa masaajidka jooga midaa ii imaaday oo maxkamad leh. Wuxuu leeyahay bishan hadda wuxuu leeyahay 10 dabadeedu leeyahay Abril. Waxoogaa uu naxsanaa. Markaas wax ku dhahay masaajidka maad imaan jirine, mataqaanaa maxaa maanta ku keenay? Wuxuu dhahay nin maxkamada leeyahay dhahay. Goormaa leedahay? Mataqaanaa wuxuu dhahay 16 beri meelaas ay dhiman. Markaas waxa ku dhahay anaa hortaa 100 interview sooma lahaa, maxkamad lahaa, Ilaahay mataqaanaa imootiyey. Haddana waxaa aaminsanayna amoodaayo hal midaa kuu sheegaa ma sameynaya? Haa bes. Waxaa ku dhahay bes subaxii iyo galabkii waxaa leedahay 100 100 mar waxaa leedahay salliga nebiga, salliga nebiga maana midda Ibraahimiyada soo mataqaanid, Idrisow?
Ha, saliga dheer, ha.
Ha, weliba sirtaa kuu sheegayaa.
Haddii uu qofka duceysto, ducada saddexa loo qaadaa: kow, in laga aqbalo, mise dhibaato kugu soo socota in lagaaga celiyo; saddex, in aakhiro dib lagugu dhigo. Laakiin qofka Nebiga alay salaam ku salliya, ma taqaannaa, xataa asoona ku duceysan wuxuu u helaa. Waa kuu sababeynaa. Marka sababtaa kuu sababeynaa waxa waaye, waxa lagu leeyahay Ilaahay wuxuu abuuray bini aadamka, badda, ma taqaannaa, badaha, cirka, dhulka, kulli wuxuu Ilaahay wuxuu ugu fadilay Nabi Maxamed alayhi salaam. Marka waxaa la lahay Ilaahay wuxuu aad u jeclahay nebiga. Wuxuu dhahaa: "Aniga malaa'igta ku sallinaayo, idigana ku salliya." Marka waxaa la lahay qofka markuu nebiga ku salliyo, Ilaahay meesha keliya wax looga helo, meesha meelaha ugu fudud ee wax looga helo waa salliga nebiga. Qofkii rabaa tijaabiyo, qofkii leesi meel wax yaran tahay, qofkii ma taqaannaa balan leh, qofkii shaqo, qofkii safar.
Qofkii gabar doonaya ku dar gabdhaha, dadkana dheh mataqaana calabdoonka gabdhaha raadinaya, ha ku dara, ducaysta niman yahow, waaba sax wey, maasha Allah.
Idrisow, daraasoo kuma sheegin waqtigii ma taqaannaa oo ma xasuustaa ninkii naagta la dilaya, ma xasuustaa iska dilaya, ma xasuustaa Minneapolis? Malaayiin Soomaali oo waxaa jirta, ma taqaannaa, malaayiin Soomaali waxaa jirta oo intay fiisa heleen ayagoo jooga Kenya, Nairobi, kulli ayagoo jooga la dhahay xayiraadii Trump saaran. Maamo waxaa jirtay waqtigaas inta fiisihii u soo dhacay waxaa lagu dhahay: "Fiisaga waa kana, hayso, hadda xayiraada ku saaran, ma taqaannaa, joog, markii lagaa qaado aabaxee." Markaas waxay dhahdeen xayiraad wax lama aqaaliya dhahday. Sheekada waxay dhacaysa waa bishii hore waayaa.
Sax.
Maamadii Sacuudiga joogta, wallahi nabi ku sheegay in hadda wadda joogtaa way cusubtaaba. Tigid soo jaratay. Waa taqaanaa, ma taqaannaa, Idriso, qofka markuu fiisa helo uu tigid soo jarto, Maraykanka immigrationka waxaa soo dhacaya email oo lahayo: "Heblaayo, heblaayo daraad fiisihii qaadatay, aad tigid soo jaratay, intaasoo wadan ee transit ku tahay." Email oo soo dhacayo. Maraykanka muxuu sameeyey? Inta wadan ee transit ku ahayd wuxuu saaray fariimo uu dhigay. Dubai ee soo martay, transit ku ahayd, way martay, lama hadlin. Ingiriiska ee soo martay transit, waa la istaajiyey, 2 saac meel lagu hayay, waa la soo daayay bes. Markaasaa marka dambe kuwii immigrationka waxaa usoo dhacay waraaq lalahayo qoftii London ay kasoo baxday, toos waxay ku aadan tahay Minneapolis. Minneapolis lagu sugaayay airportka, way gudubtay, gabadheedii raacday bes. Markaas haddana maalinta ku xigta waa lasoo raadiyey maamadii. Waxaa lagu dhahay inaad soo gasho meeshan qaladaa dhacay. Marka gabadhii waxay dhahday loo yaraa qabsanaya, haddii kale hooyadii faraa ka qaada, ma haddii soo gashaba bes. Faray ka qaadeen. Taas waxaa ka daran, ma taqaannaa, waxay xariistay social security, xariisatay green cardka ay xariisatay. Wixii dhab usbuuc ama 2 usbuuc ugu soo dhaceen. Kow, ani waxaa dhihi lahaa waxaa ugu sababa laba waxa u sababa maamadaasoo ma taqaannaa oo Ilaahay ku xirneed oo ma taqaannaa oo isheeg aad reero sallig Nabiga alay salaam ahayd, iyo yaqiintana waa muhiim. Marka walaalaha hoos jooga, hadaarta tijaabiya, salaatu Ibraahimiya ku celceliya, subaxii 100 mar, galabkii 100 mar. Qofkii ka badiyana ma taqaannaa tiis kale waaye. Marka qofkii sharci maahana,
Maasha Allah.
Walaalo, sorry, shaqaan gelayaa.
sharci keliya maaha. Qof walba muraad leh ha akhristo, bal ha arko markaas.
Waa sax wey, maasha Allah. Maxaa tiri, walaal?
Walaalo, shaqaan gelayaa.
Waa run.
Xiriisan doon.
Wiilka hadda adaa ka horreeyay, raalli ahow. Bal wax yar iisug, Bakaaro, wax yar ku soco, walaal.
Okay, abowe, waxaa jirta maamo eedaday ah oo hooyadeed xanuunsanaysa, Afrika joogto. Maamadana waxay haysataa green card bay haysataa. Marka travel document bay xareysatay. Markay xareysatay wayna baqaysaa inay baxdo. Ma ku bixi kartaa travel document maamadaas?
Ha, absolutely. Hadduu usoo dhaco way ku bixi kartaa. Hadday haysato baasboor way ku bixi kartaa. Horta maamooyinka ayaga iyaba cabsaniba. Dadka qaar waxaa dadka la leeyahay.
Maamo saa u weyn ma aha, walaalo. Gabar saa u weyn ma aha.
Ha sida Qof dembi galay oo green card haysto baa la raadsanayaa bes ah. Qof nadiifa oo aan wax dembiya lahayn oo green cardkiisa haysto, permanent resident ah, cid wax yeelaysa ma laha. Wuu tegi karaa, waana soo laaban karaa.
Qofku qof aad u weyn ma waa gabar 30, 35 jirta.
Sax. Wax dembiya miyaa gashay qofkaas?
Wax dembiyaa sheegaysaa, maxaa la dhahay, wax lagu leeyahay dowladdu ay ku leedahay, everything ma jirto.
Ha, marka ma Ma la celin karo.
Clean clean waaye.
Waxaa waye way tegi, way soo danaysani, way soo laabani, cid la hadlaysana ma laha. Haddii ay awoodana waxaa tidhaahdaa airportka New York JFK ka bax ku dheh, kaasaa ugu fiicanay.
Okay, New York, okay. Oo draft documentiga markaa baasabor Soomaaliya raacinay, sooma?
Maya, travel documentiga asaga asaga Asagaa lagu baxaaba, asagaa wuxuu yahay baasboor oo kale.
Mise travel documentiga keliya ku baxeen? Okay.
Asagaa sidii baasboorka u samaysan. Kaas haddaa haysato ama waa inaad ku baxdaa travel document ama waa inaad ku baxdaa baasboor. Labadooda midaa u baahanta, labadooda ma wada baahnid.
Okay, travel document haddaysan ku bixi karin, passport Soomaali may ku baxeen markaa?
Hadday haysato way ku bixi kartaa, haa.
Okay, thank you, abo. Intaasun baan ogaanaya wax dambi.
Green cardka Green cardka iyo baasaboorka qofka isla qaadanayaa, waa lagu baxaa. Soomaaliga lagu baxaa, Itoobiyaanka lagu baxaa.
Waana Waana ku soo laaban kartaa.
Waadna kusoo laaban kartaa because green card aa haysataa.
Wax qashqashaadoo la gelinaya ma laha?
Ma jirto, ha ka yaabin, ha ka yaabin.
Because Hooyadeed baa xanuunsanaysa, cusbitaal taalo, kansar lagu sheegay. Saddex jeer bay tigir goysay, saddexdii jeerna way kansar garaysa, way baqaysaa.
Inaa lilaahi wa inaa ilaihi. Walaal, dad green card ku baxay oo baasaboor Soomaali haysta anaa garanaya. Hal iyo laba maa, waxaan ka hadlay tobaniyaan garanaya oo baasaboor Soomaali haysto. Waxba yaa cabsan, hooyadaa uta ku dheh, usoo khidmay, soo laaba ku dheh. 6 bilood unbay haysataa, 6 bilood keliya waa inay kusoo laabataa.
Because markastay Markastay kansarayso, Soomaalida waxay ku leedahay dad baa airport lagu xiray, dad baa sidan lagu sameeyey.
May, wax ka jira ma laha.
Okay, thank you, abo.
Midda kale, hadday cabsanaysana waxaa tidhahdaa, hadday cabsanaysana igu soo xiro lambarkeeda, ha ii soo dirto maalintay baxayso iyo markay soo laabanayso, kulli waa ka warqabeynaa, insha Allah.
Okay, haya abo macaano, waan kugu follow waan ku ahay, mar horaan kusoo follow gareeyey. Insha Allah halkanaa kaala soo xiriiraya.
Insha Allah, Allah u fududeeya, haye.
Haya abo.
Asalaamu calaykum, Soomaali Maxamed.
Alayhi salaam waraxmatullah.
Walaal, waxaan rabay inaan xoogaa hal su'aal ku weydiiyo.
Haye, ku soco walaal.
Arrimaha socdaal ku saabsan. Waxaan ku weydiin lahay travel documentiga mid oo warqad ah maa jiro iyo mid buug ah, labay kala yihiin miya?
Aniga buuggaan ogaa kolley dee. Travel document oo warqada tii miyaa ka hadlaysaa oo qofka sawirkiis ku yaalo waddanka gudihiisa lagu dhex maraayo miya? Arrimahaas shariifka iga fiicane, travel documentiga buugga bisaan garanaya.
Mid kale oo warqadda waxaa jirta oo 5 sano ah lagu bixi karo laguna soo noqon karo, oo arrimahan dadkan la siiyo badanaa, dadkan marka la siiyo warqadan oo waddanka ay ku joogi karaan, inay ku shaqaysan karaan, marka la siiyo travel document kale aa la siiya.
I-94-ka baa ka hadlaysaa?
Maya, maya, travel document oo baro leh.
Haddee waddanka gudihiisa miya? Maraykan gudihiisa banaanka loogama bixi karo?
Waa lagu bixi karaa, haa. Dadkan waxaa la siiyaa badanaa la siiyo bacd TPS.
Ha, okay, dadkan weydiinayna walaal.
Marka midaas inaa Ogaa midaas inaa ogaadaan rabay inaa ii weydiisaan jeclaan lahaa.
Ha, bal qofkii aqoon u leh arrintaas ha noo sheego, insha Allah. Waa mahadsantihin.
Amaantaada Ibrahim.
Haye. Waa mudan. Haye, ku soco walaalkiis. Halo. Waxaas waa advance parole la yiri, maaha travel document. Kacaan ma joogtaa? Kacaan, Najmo, Najma, ma joogtaan?
Asalaamu calaykum.
Ay salaam.
Walaala, waa gabadhi maalinta TPS ku weydiinaysay. Maanta ayaan ku noqday meeshii DMV-ga. Weli waxay leeyihiin systemka kuma jirto, marka laysin kuma siin karno.
Georgia miya, Georgia?
Haa.
Laysin kuma siin karno. Laysinkaaga horaa kaa dhacay miya horta?
Haa, wuu iga dhacay. Marka war bahashii ayaan qaatay, articleki ay sheegaysay. Marka waan tusay, waxay dhaheen annagu ma aragno wax, systemka kama aragno, marka waxba kuma siin karno.
Haddee system iyaga maba ka arkayaan oo system DMV da gooni ahoo laga arkaya ma jirte, laakiin in laga qaaday xayiraadii laga qaaday dee newska oo dhan bay ku jirto. Federaalka judgekii baa ma taqaannaa saa sameeyey. Marka arrinta noocaas oo kale ah lawyer baad u baahantay marka oo dadka la hadlo.
Haa, dadka qaar waxay ugu leeyihiin Minnesota ama Maine meelaha haddii aad tagto waa lagaa siinayaa. Maxaa ka jiro steedyo qaar?
Wallaahi dadka qaar gurooma degay isaga jiraan oo waa lagu rarayaa, waa lagu sii rarayaa. Iska hubi, wax walba iska hubi.
Inta aadan kolley dee Minnesota waa tii loo rabaan, reer Minnesota way qaateen wixii markii oo TPS la gaar halkan ay noo soo sheegeen oo soo fuuleen. Laakiin iska hubi, waxaa kaaga howl yar si aanay ila tahay ra'yi ahaan inaad adoo Georgiadaada joogto bal lawyer intaad la hadasho oo tidhaahdo wax yaroo fee intaas ka siiso, arrintan ii gal oo maaragtay la hadal stateka, la hadal oo maaragtay ii samey inaad tidhaahdo. Markaas lawyerka inuu wax ka qabtaa laga yaabaa.
Haa. Dad kaloo sidaa ku dhacda ma jiraan talow?
Wallaahi wax Georgia qof joogo arrintaa haysta ada kule baa maqlay. Dadkan kale Minnesota joogo way ayaga dhibaatada ma haysato, way qaateen, way cusboonaysiisteen laysinadii. TPS way u shaqaynaysaa. Waa tii halkan.
Haa, Stateyada kalena Ohio iyo meelaha iyo wax ka waramo.
Waxaa weeye, maogtahay, wixii waa federaal, TPS state ma aha. Federaalkiina 50-ka gobol oo dhan sharcigaas hoos imaanaya. Markuu judgekaas uu go'aanka gaaray, hal gobol iyo laba gobol kuma socoto, 50-ka gobol ee Maraykan ay ku socotaa. Marka gobol diidi kalena kuma jiro because wixii waa wax sharci federaala weeye. Marka qolyahan ayagaa wax kale damacsan. Adi hal DMV maa tagtaa mase waa ka bedelataa? Inta badan hal xaba lama tago, waa la wareegaa.
Maya, waan wareegay ilaa shan lix meelaha waan tegey.
Kulli saasay ku leeyihiin?
Kulli haa, saasay leeyihiin, isku af weeye.
Taxaa wallahi.
Idrisow. Hadda gabadha ma dhehda mataqaanaa, bal hal mar ba tijaabiso. Hadda hadday tijaabiso salliga caleyhi salaam, hadday tijaabiso qofka ugu horeeya soo siinaya. Hadda shan iyo ku wareegto, moogtahay? Anoo xataa wallah waa garanti haddii nabiga caleyhi salaam ku salliga sidee bilowdo. Ee dhibka jira waxaa waaye bini'aadamka markuu wixii muraadka markuu helo salliga uu joojinaya, ma sii wadaayo mataqaana, haddana problemka loola kulmaayo, haddana mid kale, haddana mid kale. Marka bal hadda gabadha tijaabi dheh, lawyerna waxba ma soo dhicin karo. Haddii state kale haddii aadana, maadaama waxaa federaal yihiin oo hal system yihiin, waa same, waa uu soo baxaa.
Walaalay, saa ma samayn kartaa?
Haa walaal.
Salaatu ibraahimiyada waa midda mataqaanaa, midda atixyaadka la akhriyo mataqaanaa, taasaa ugu fadli badan. Akhri insha Allah. Wixii jawaabna Idris kusoo warceli adoo dhahaya mataqaanaa waa xariisto lisoo siiyey. Idrisow, wiila wuxuu kusoo qorayaa isoo qaba ku dhawaya, hal su'aal qabaa, bal wiilka DJ uu qoran tahay hal mar soo qabo.
Idriso, waa ku salaamay aday asxaabtaada dhammaan.
Ah, soo dhow, soo dhow, soo dhow walaal.
Waa tagay, ma ogtay, waxaa arkana ma lehe.
Maxaa tagtay?
Garoonka Charlotte, garoonka Charlotte baa kasoo duulaya, wiilkiiba kasoo duulaya oo ahay oo u jeeday Dhimoy.
Haye.
Charlotte garoonkeeda waa ma joogaan. Dhimoyna waa ma ku arkin qolada ICE.
Ah, ID-gaada caadiga ku dursooyin.
Ee dhiigeeda ku duro haa, federaalke.
Waana soo laabatay miya?
May, weli waa jooga, alxamdulilah waa joogaa. Waxa arkana ma laha, alxamdulilah.
Maasha Allah. Dadka aanan fahansanayn walaalkaa wuxuu ka hadlaya waxaa weeye macnaha maalin dhowt waa tii ay lahaayeen Trump baa wuxuu yidhi ICE baan dhigaynaa airportada maadaama budgetka loo waayay TSA-da. Marka in wadanka cusub waayo sharciga qaxootigu haystay iyo ID-giisa arrintaas cabsi ka qabay, waxba dhibaato lama kulmin. Marka maasha Allah, waa arrin khayr weeyaan.
Alxamdulilah, alxamdulilah, waa tagay, waa tagay. Waxa arkana ma laha. Garoonka xaggeeba kasoo duulayaan Charlotte waa ma joogaan. Dhimoyna waa ma joogaan. Waxa waaye isteediyaha waaweynka waayno.
Haa, aad iyo aad, aad iyo aad.
Marka taasaa kugu sheera aba, waa ku salaama insha Allah asxaabtaada dhammaan.
Thank you. Haye. Haye, haye, haye.
Yeah,
Jibriil, Jibriil, ku soco.
Asalaamu calaykum walaal.
Asalaam waraxmatullah.
Yo, hal su-aalaan qabay oo ah waxaan ahay tiimkan derbiga kasoo booday. Marka aniga waxaan ka yimid Jabuuti. Markaa wiil aan asxaab nahay oo Soomaaliya ku nool ayaa wuxuu dhahay baalaan YouTube-kan ayaa dhowr boqol oo kun ii gaadheen iyo lambarkaaga igu soo xidh iyo akoonkaaga iyo waxaa. Marka ma i saameynaysaa aniga?
Maxaa ku saameynaya walaalow?
Ama haddaan lambarkayga ugu xidho YouTube-kiisa.
Lambarkaaga maxaa wayna?
Walaahi maad fahmin baan u malaynaya. Waxaan ku yidhi waxaan ahay nin.
Waan ku fahansana, laakiin waxaan rabaa inaan hubsado lambarkaa ka hadlayso, ma telephone number ah?
Haa, telefon numberka ayuu dhahay YouTube-kan ku xidhan, telefon number buu weydiinayaa marka.
Magacyo ku qoran?
Magacaygaa ku qoran.
Maya, taleefonka ma sheegaya, YouTube-ka magacyo ku qoran.
YouTube-ka magaciisaa ku qoran, isagaa wixiisa dhan iskale YouTube-kiisa, nacam, akoonkii iyo lambarkii buu weydiiyey.
Taleefon Taleefonkaaga keliya inuu isticmaalo wax dhibaata kaama soo gaarayso, laakiin dee macnaha sheekada labaan u kala qaadaynaa, ma ogtahay? Anigu waxaan ka eegayaa dhanka Maraykanka iyo canshuurta iyo waxaasaan ka eegayaa. YouTube-kaas, channelkaas lacagta uu sameeyo canshuurtiisa waxaa lagu leeyahay qofka magaciisa ku qoran yahay meesha. Ma fahantay? Haddii ay jiraan dad audience oo daawanaya Maraykanka jooga, hadday jiraan, canshuur baa lagu yeelanayaa, self employee weeyaan. Marka magacaaga hadduu ku qoran yahay, adresskaada ku qoran yahay, dee adaa lagugu yeelanayaa. Hadduu dee ninkaa xoolihiis ku qoran yahay, telefon bes uu kaa rabo, wax weyn maaha waxaas.
Okay, thank you walaal, mahadsanta.
Aye, ku soco, soo dhawow Leyla.
Asalaamu calaykum Idris.
Calaykum asalaam waraxmatullah.
Ma maqashay tii wixii ku dhacay?
Tee?
Tii saddexda xaraf haysatay.
Aistia?
Ha, tii haysan jirtay ee dheereyd.
May, maxaa ku dhacay?
Ninkeedii waa naaso la baxay.
Ah, waa runta, waa runta, waa runta, waa runta, waa runta. Astaqfirullah.